Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa channelkeena wararkii ugu dambeeyey, wargeysyadii, xaalka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, live transfer update-ka ayaan inta badan nooga barateen inaan idiin soo gudbino xogaha xaqiiqooyinka iyo xogta isboorti ee suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaad halkan kaga barateen maalin waliba. Waxaan soo qaadan doonaa maanta sheekooyin waaweyn oo dhanka daaqada kala iibsiga ciyaartooyda ah. Xalay waxaan ku kala seexanay iyadoo Manchester United ay doonayso xidiga Christopher Nkunku oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, taas oo ka dhignayd in Manchester qudheeda xidiga Garnacho ay ka doonaysay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea. Labada kooxood ayaa markaas isgaadgaad waday. Haddaba shabakadaha waaweyn ee dunida oo ESPN ay ugu horeyso ayaa xogo kale oo daahsoon ka helay sheekooyinka labada kooxood ee heshiisyada ciyaartooydaasi markaasi ay ku kala doonayaan. ESPN waxay leedahay Manchester United iyo Chelsea waxay ka fakirayaan inay heshiis isdhaafsi ah oo u dhexeeya labada kooxood ay sameeyaan, waxaana la isdhaafsan doonaa labada ciyaartooy ee Alejandro Garnacho iyo xidiga Christopher Nkunku. Wax lacaga marka ma jiri doonto oo labada kooxoodba midba midka kaleu ciyaartooy dhaafsan doonaa. Lacag lama kala qaadan doono. Ma qanacsan tahay? Haa, waan qanacsanahay. C iyo ho ayaa lagu kala tegi doonaa. ESPN sidaasay leedahay. Yaa faa'iido qaba marka? Garnacho iyo xidiga Christopher Nkunku bandhigooda marka la fiiriyo, qaab ahaan marka la fiiriyo, dadku way ku kala duwan yihiin. Christopher Nkunku boosas badan uu ka ciyaari karaa, Garnacho sidoo kale, laakiin firfircoonida iyo awoodda iyo maskaxda kala go'day waxaa le xidiga Christopher Nkunku, laakiin xaaladda dhaawacyaduu kaga liitaa Garnacho. Garnacho qudhiisu waa jiil soo baxaya, wax badan uu qaban karaa. Labada kooxoodba marka waxay ka fikirayaan yaa fiican labada dhinac, heshiiskan amaa lagugu gaada ayaamay faa'iida tahay. Haddaba adigu naftirkaaga na daawanaya, daawade, yaa koox ahaan markaasi faa'iido qaba, yaase gaadan Christopher Nkunku iyo Alejandro Garnacho haddii ay isdhaafsadaan Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Fikirkaaga bal qaybta commentigan ka sugayaa si fikradaha badan ee daawadayaasheenaan u tixgelino, kadibna warbixino kale aan kasoo sameyno. Fikradiina xitaa muhiima inoo yihiin. Dhanka kale, daawadayaal, sheekadaas waa taas. Real Madrid waxa ay soo bandhigtay xiise xoogan oo weliba degdeg ah oo ay u qabto difaaca kooxda Liverpool Ibrahim Konaté. Xogta ama isha warkan lagu baahiyey ayaa waxay tahay shabakada lagu magacaabo Caught Offside, waxaana ay leedahay Liverpool xidigeeda difaaca Faransiiska Ibrahim Konaté ayaa dalab weyn ka helay kooxda Real Madrid ee ka dhisan Spain. Los Blancos ayaana u aragtay ninkan mid xal u noqon kara dhibaatada daafaca kooxda oo dhaawacyo badan ay wajaheen ciyaartooyda dhexe ee difaaca sida Edgar Militao, David Alaba, Dani Carvajal iyo kuwo kale. Hadda Liverpool xidigan weli heshiis cusub kama siixin, waxaana dhowaan la qiray heshiiskiisa cusub in dib loo dhigay sabab la xiriirta in isagu uu dalbaday dalabaad mushaaraad qaaliya, Liverpoolna hakaday gelisa. Marka ninkan 2026 meelahaas uu heshiiskiisa dhacaya. Real Madridna waxay rabtaa inay dhagaysato oo ay dalabyadan markaasi isaga mushaaraadka sare ee Liverpool uu u bandhigayo iyo kooxda siday kaga jawaabaysay qiiqiimeynaysaa. Kadibna lacag fara badan ay wadataa Real Madrid, lacag ay miiska saaraysaa, waxay leedahay balkaale anagaa lacag weyne. Ibrahim Konaté markiisna inuu markaasi Real Madrid noqon doonay u badnaan doontaa haddii Liverpool iyo isaga isfahamkoodu sidaan uu usii liito. Daawadayaal, dhinaca kale Liverpool waa Robert Lewandowski, waryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxaa loo soo bandhigay heshiis weyn oo sanadkii uu ku qaadanayo 50 milyan oo yuuro oo kaga yimid horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Waxa uu hadda ka fakirayaa marka inuu isaga tago kooxda Barcelona xagaaga. Shabakada El Nacional waxay leedahay ninkan heshiiskan da'diisa markuu fiiriyo ma diidi karo, inuu wax meel dhigto uu rabaa. Adigoo da' oo da'du ay ku siiyeyso shaqada kaasii dhammaanaysa, haddii lagu yidhaahdo mushaarkii aad qaadan lahayd 5ta sano ee soo socota waa kanaa qaada hal sano, ma diidi kartid. Marka Barcelona weeryahan kale inay daydayan doontay u badan tahay. Dhowr kooxoodaa lala xiriirinaya Robert Lewandowski, laakiin waxay u badnaan doontaa inuu horyaalka Sacuudiga uuna u dhaqaaqi doono. Lacagtaas weyn ee mushaaraadkana wuxuu kaga mid noqon doonaa ciyaartooyda ugu mushaaraadka badan ee ka ciyaara horyaalka dalka Sacuudi Carabiya. Marka arrintaasna waa taas oo xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowskina lacag weyn oo qaaliya Sacuudiga looga soo bandhigay. Dhanka kale, live transfer update ayaan ku guda jirahay. Liverpool waxay haatan qorsheynaynin inay isku daydo saxiixa Joshua Kimmich oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ma rabnay leeyihin ninkan oo yacni maba u haynaba dhaqaale iyo mushaaraad iyo.
Waxaan hadda aad sheegaysaan annagaba qorshaha nooguma jiro. Laakiin tan waxaa laga yaabaa inay tahay ciyaar maskaxeed ama ciyaar suuqeed, sababtoo ah ma rabno iyo daf suuq way ka dhacdaa inta badan. Macalimiin badanaa lagu bartay Slot. Inta badan hadda anaga ma naqaano qorshihiisa suuqa, macalin aan hore u banana ma ahayn, laakiin intaan ka aragnay hadda waa rabnaa iyo ma rabnada suuqa ayuu macalinkan yaqaanaa. Marka ma rabna iyo dafuu yaqaanaa macalinkan. Federico Chiesa oo kale markii hadda xagaagii lala xiriirinayay ma rabnuu taagnaa, ciyaartoy sooma qaadanayna, kadibna garoonka Anfield lagu arkay hal mar. Marka macalinkan qorshihiisaaba saasa, inkastoo wax badan aan laga aqoonino, macalin nagu cusub oo dhowaan uuna soo gal uu yahay. Marka Liverpool waa taas, iyana waxay leedahay xidiga Kimmich ma doonayno, laakiin ma doonayno waa doonaynaa uun u qaado. Sheekadu sidaasay wargeysadu leeyihiin. Liverpool ayaana ka mid ah hadda kooxo waaweyn oo lala xiriirinayo ciyaartooyga khadka dhexe Jarmalka ugu ciyaara, kaasi oo qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Bavaria uu dhici doono bisha Juun ee sanadkan, waxaana uu diiday qorshe qandaraas cusub uu ugu siixayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Dhinaca kalena daawadayaal, arinta la xiriirta xidigii ku biiray kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Khusanov, Manchester uu ku dhawaaday ninkan ka war United, Manchester United inuu ku biiray, laakiin Ten Hag waan Ten Hag isagaa gacanta ka bixiyaa laleeyahay. Umaba arkay nin fiican oo kooxda Manchester United kusoo bixi kara. Wakiilka ninka Cabduqaadir Khusanov la yidhahdo dhawaan ku biiray Manchester City ayaa warkan banaanka keenay. Sida laga soo xigtay ninka reer Holland, difaaca Uzbekistan aad uguma diyaarsanayn wakhtigaasi, mana u arkaynin mid caawin kara kooxda Manchester United xaaladahay ku jirtay. Warkan waxaa shaaca ka qaaday wakiilka Khusanov, ninka lagu magacaabo Garaad Qusbullah, kaasi oo saxaafadda la hadlay kadib markii xidiga uu siixay heshiis weyn kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Ten Hag wuxuu dhaafiyey Manchester iyo wuxuu ku dhigayba waa wax la xusuusan doono. Meeqa ciyaartooyu dhaafiyey kooxdan? Muxuu dhibaatooyin lama huraan mahadha ah kooxdu markaasi gaarsiiyey? Ten Hag waa macalin, laakiin taariikh ayuu markaasi ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Marcus Rashfordna wuxuu ogolaaday oo uu haa yiri kooxda kubadda cagta ee West Ham. Awal wuxuu lahaa Barcelona haddii aan ku biirayn waan iska sii joogayaa kooxda Manchester United, meel kale ma raba. Laakiin waa niyi jaba ninkan. Shalaa la yiri, runtaa loo sheegay macalin Ruben Amorim shirkiisa jaraa'id waxaa lagu yiri: ka waran haddii ninka la yidhaahdo Rashford uu bixi waayo, kooxdaada ma kusoo celin doontaa? 8 maalmood aan noo harsan uu yidhi, markaasaan ka jawaabi doonaa. Yacni Rashford hadda waa sii quusta. Marka quusu warkaas uu geliyay, wuxuu leeyahay West Ham xitaa waa rabaa, waa aadaa 6da bilood ee ka harsan amaahan ugu biirayaa. Sheekadaas marka wargeysadaa maanta hadal haya, haddii Barcelona heshiiskan ay ku guuldaraysato, ninkan waa West Hamoobi doonaa. West Ham Graham Potter joogo, dib u dhis xoogan inuu sameeyo uu rabaa, qaab ciyaareedka Rashford inuu soo celiyaa laga yaabaa. Marka halkaasuu rabaa 6da bilood ee ka dhiman, 6dan bilood ee xilli ciyaareedka ka dhiman inuu amaah ku joogo, kadibna uu xoojiyo isagoo xoogan markaasi oo kooxaha waaweyn ee Yurub oo dhan isku dagaalayaan inuu markaasi yimaado ayuu rabaa ninkan lagu magacaabo Marcus Rashford. Sheekadaasna waa taas. Marka sheekooyinka kale suuqa waxaa ka mid ah heshiiskii Kyle Walker ee kooxda Manchester City uu kaga tegay ee amaahda ugu biiray AC Milan waa soo dhammaaday. Heshiiskaas waa lagu dhawaaqay, xidiga tijaabada caafimaadka u maray, wax walbar way isku dhammaadeen. Hadda wixii ka dambeeyana Walker waa kooxda kubadda cagta ee Rossoneri halkaas uu ka ciyaari doonaa, iyada oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City xidigan amaah 6 bilooda ay ku fasaxday. Sheekadaasna way soo gabagabowday. Guud ahaan saaxiibayaal, sheekooyinka wargeysa, suuqa, xanta iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay intaasaan ku gabagabeynaya. Iloobin inaad subscribe noo saartay channelka. Mid lamida muuqaalka intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.